Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacaana wanaagsan saaxiibayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka oo xilligan oo kale aad uga barateen warbaahinta RNN Somaali TV. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah markab hubsiday oo kusoo xirtay dekada weyn ee magaalada Muqdisho iyo faahfaahinno dheeri ah oo laga helayo, iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo isku diyaarinaysa inay dagaal toos ah ay la gasho Itoobiya. La taliyo hore ee amniga Abiy Axmed ayaa ka hadlay khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, waxa uuna sheegay in Itoobiya ujeedadeedu aysan ahayn in dekad ay hesho oo keliya, balse ay doonayaan inay helaan bad. Masar oo soo saartay amar culus oo ka dhan ah Somaliland, iyo Somaliland oo sheegtay in uu xidhiir ka dhexeeyo Al-Shabaab iyo kooxaha Xuutiyiinta. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararka iyaga. Hase yeeshee saaxiibayaal, noo shargareeya muuqaalka si uu gaaro saaxiibo badan. Aan ku bilowna ila wareedyo ku sugan dekada weyn ee magaalada Muqdisho ayaa inoo xaqiijiyey in xalay dowladda Soomaaliya ay la soo degtay markab siday hub aada u badan oo nuuc weliba isugu jira. Hubkan waxaa keenay markab nuuca dagaalka ah oo ka yimid dalka Masar, waxaana lagu daadgurayay gaadiid waaweyn oo nuuca ciidamada qaada ah, kaas oo dowladda Soomaaliya ay leedahay. Hubkan ayaa wararka qaar waxay sheegayaan in dowladda Masar ay siisay Soomaaliya, halka wararka qaarna ay tibaaxayaan in Soomaaliya ay soo iibsatay hubkan. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa xalay lagu daadgurayay hubkan laga soo dejiyay dekada weyn ee magaalada Muqdisho. Wadada ka baxda dekada Muqdisho ilaa inta laga gaariyo wasaaradda gaashaandhigga ayaa xalay la xiray, waxaana marayay keliya gaadiidka hubka siday. Weli wax waraha kama soo bixin dowladda Soomaaliya hubkan dalka laga keenayo, sidoo kale qorshaha ay ka damacsan tahay, balse waxaa jira saasaan dagaal. Dowladda Soomaaliya ayaa isku diyaarinaysa inay ka jawaabto daadaansiga Itoobiya haddii uu isku bedelo gacanka hadal, waxaana jira dowlado caddeeyay in Soomaaliya ay siin doonaan taageero militari haddii uu qarxo dagaal u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya. Sidoo kale hubkan ayaa dowladda Soomaaliya ka caawinaya inay ka adkaadaan kooxaha Al-Shabaab ee ka dagaalama gudaha dalka, kuwaas oo ka daran cadowga shisheeyaha ee dalka kusoo duulay. La taliyii hore ee amniga Abiy Axmed ayaa ka hadlay khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. La taliyii hore ee amniga ra-iisul wasaaraha Itoobiya ahna agaasimaha guud ee sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Ridwaan Xuseen ayaa ka dhawaajiyey Itoobiya inaysan doonin dekad, balse ay doonayaan inay bad helaan. Ridwaan Xuseen ayaa aaminsan in Itoobiya marka hore ay lumisay fursad ay bad ku heli karaysay, hase yeeshee markan waxa uu sheegay inuu wax kasta ha ku qaadatee ay Itoobiya ka go-an tahay in ay bad hesho. Waa inaan bad helnaa, ujeedkeena ma ahan dekad, wax kasta ha nagu qaadato. Waxaan luminay fursadihii ugu horreeyey xilligii Milig, laakiin hadda nagama hoos bixi doonta, ayuu yidhi Ridwaan Xuseen. Horaantii sanadkan ayaa waraysi laga qaaday sargaalkan mar uu ahaa la taliyaha amniga ee ra-iisul wasaare Abiy. Waxa uu sheegay in Soomaaliya iyo Itoobiya ay isla ogaayeen heshiiska Itoobiya iyo Somaliland ilaa heshiiska si rasmi ahi loo saxiixay. Ridwaan waxa uu aaminsan yahay Somaliland inay tahay maamul goboleed Soomaaliya ka go-ay. Waxa uu sheegay in 20 kilomitir ay ku helaan badda cas inay ka caawinayso ciidamada badda Itoobiya inay fursad u helaan tababaro ka sokow in dalka uu yeesho dekadiisa soo dejinta iyo sidoo kale dhoofinta. Dowladda Soomaaliya ayaa horey riyo maalmeed ugu tilmaantay damaca Itoobiya ee badda Soomaaliya. Dowladdu waxay sheegtay in Itoobiya ay faraha kula jirto arrimaha xadgudubka ah qarannimada iyo sidoo kale madax bannaanida Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladda Masar ayaa soo saartay amar ay ugu digayso muwaadiniinteeda in ay u safraan maamul goboleedka Somaliland, xilli dhowaan ay Somaliland xirtay maktabadii Masaarida ee magaalada Hargeysa. Masar ayaa waxay ugu baaqday kuwa hadda ku sugan gudaha Somaliland in ay ugu baxaan sida ugu dhaqsiyaha badan, iyaga oo adeegsanaya garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Safaaradda Masar ee Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegtay in tallaabadan la qaaday iyada oo la eegayo saameynta nabadgelyo la-aanta ay ku leedahay ammaankooda, xilli xiisada labada dhinac ay kasii dartay kadib heshiiskii Muqdisho iyo Qaahira. Xaaladda ammaan ee hadda jirta ayaa xadidaysa awoodda howlihii qunsuliyadeed ee loo fidin lahaa Masaarida ku sugan Somaliland, ayay tiri safaaradda Masar ee Soomaaliya. Sidoo kale waxay safaaradda ugu baaqday muwaadiniinteeda doonaya inay u kala gooshaan gobolada Soomaaliya inay si buuxda ay ugu hoggaansamaan habraacyada ay go'aamiyeen hay-adaha awoodda u leh ee dowladda Soomaaliya. Tallaabadan oo muujinaysa heerka ay gaartay xiisadda ka dhalatay heshiiskii 1dii Janaayo ee sanadkan ay Addis Ababa ay ku saxiixdeen Madaxweyne Muuse Biixi iyo Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed, kaas oo Itoobiya ogolaasho u siinaya qeyb ka mid a biyaha Soomaaliya.
Waxay sidoo kale kusoo aadeysaa toddobaad un kadib markii Somaliland ay albaabada isugu laabtay maktabadda dhaqanka Masar ee Hargeysa, iyadoo shaqaalaha ka howlgalayana u qabatay inay Somaliland ay ugu baxaan 70 iyo 20 saacadood gudahood. Somaliland ayaa ku eedeysay dowladda Masar inay kasoo horjeedo madax banaanideeda kadib markii ay Masar heshiis difaac ah ay la seexatay Soomaaliya oo haatan ay ishayaan Itoobiya. Dhinaca kale, Somaliland ayaa sheegtay inuu xiriir ka dhexeeyo kooxaha Al-Shabaab iyo Xuutiyiinta dalka Yemen, kuwaas oo iska kaashanaya khalkhalgelinta ammaanka gobolka. Wasiirka amniga gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo wareysi siinayay muuqaal baahiyaha Alcarabiya qeybta ku baxda af Carabiga ayaa dowladda Soomaaliya ugu baaqay inay wax ka qabato xiriirka cusub ee dhexmaray kooxdan. Waxaa jira xiriir adag oo ka dhexeeya kooxaha Xuutiyiinta iyo Al-Shabaab, taasina waxay khatar ku tahay nabadda gobolka. Dowladda Soomaaliya waa in ay xakameysaa iskaashiga kooxahan, ayuu yidhi. Waxa uu beesha caalamka ugu baaqay inay door weyn ay ka ciyaaraan xakameynta dhaqdhaqaaqyada khatarta ku ah ganacsiga gobolka, islamarkaana aan lagu haleyn Somaliland ammaanka badda cas. Mareykanka ayaa hore u sheegay inuu jiro xiriir ay sameeyeen kooxaha Xuutiyiinta iyo Al-Shabaab, taasi oo laga yaabo in ay sababto Xuutiyiinta in ay hub xoogan ay siiyaan Al-Shabaab. Ugu dambeyntii, wasiirka amniga gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa Muqdisho kulan kula qaatay saraakiisha sarsare ee hay'adaha ammaanka, isagoo kala hadlay xakameynta hubka sharci darrada ah. Shirkan ayaa intii uu socday waxaa lagu lafaguray sida loo fulin karo qoraalkii golaha wasiirada Soomaaliya ay horey ugu soo saareen mamnuucidda ka ganacsiga hubka. Saraakiisha hay'adaha amniga ayaa loo sheegay sidii ay u qaadi lahaayeen tallaabooyin deg deg ah oo looga hortagayo kooxaha ka ganacsada hubka. Dowladda ayaa ka baqdin qabta in hubka sharci darrada ah ee kusoo qulqulaya Soomaaliya uu kaalin weyn uu ku leeyahay colaadda qabaa'ilka iyo sidoo kale suurtagalnimada in uu gacan u galo kooxaha argagixisada. Wasiirka amniga Soomaaliya Cabdulaahi Fartaag ayaa ugu baaqay bulshada inay gacan ka geystaan soo celinta hubka gacanta shacabka iyo sidoo kale maleeshiyaadka ku jira si nabad waara loo gaaro. Maalmo ka hor deegaanada Puntland waxaa lasoo geliyey hubkii ugu badnaa oo sharci darro ah, kaas oo ka yimid Itoobiya. Shirkan waxaa looga hadlay sida ay dowladda federaalk Soomaaliya ugu falcelin karto arrintan xasaasiga ah ee soo noqnoqotay. Dowladda federaalk Soomaaliya waxay hore u sheegtay in markii labaad muddo kooban gudahood hub sharci darro ah uu dalka kasoo gudbay xuduudda xigta Itoobiya, iyadoo dowladda Soomaaliya ay arrintaasi ay ku micnaysay xadgudub kale oo madax bannaanida dalkeena ay kula kacday Itoobiya iyo khatar soo wajahday gobolka Geeska Afrika. Horey hubkan la geeyay Puntland waxay Itoobiya ay usoo gelisay Galmudug, waxaana hubkii soo galay Galmudug loogu boobay magaalada Caabudwaaq, wuxuuna sidaasi ku galay gacanta shacabka iyo sidoo kale maleeshiyaadka u abaabulan qaabka qabiil. Intaas ayaan kusoo gabagabeynanaa guud ahaan warkii oo aad kala socoteen warbaahinta RNN Somali TV. Inta aynu warkan warkiis xiga ku kulmi doonno, waxaanu idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.